Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed iyo ahaan dowlad goboleedka Galmudugna weli iyo geeka kala wareegana deegaano horleh oo markaasi hooseeda degmada Xaradheere. Ciidamada hooga dalka iyo daraawiishta Galmudug iyo hiraabnimadii geeka weliba deegaano dhowr ee sida markaasi Miliqo, Dabagalo, Ceel Cabdi iyo haano kale oo madaasay hooseedaan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug markaasi kala wareegeena argagixisada Shabaab. Saraakiil ciidamada hogaamiyahaasi iyo wali sheegeena oo warbaahinta qaranka sheegeena in ciidamadiiyo kasii jeedaan Xaradheere iyo si markaasi galantiyon ka dhikan lahaayeen degmadaasi iyo tuulooyinka dhammaan hooseedo. Taliyaaga ciidamada dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Biixi, oo howlgalka horkahaya weli uusa kormeeray xaafado deegaanada ciidamada iyo kala wareegan argagixisada Shabaab. Ciidanka xooga dalka iyo ahaan daraawiishta Galmudug ayaa weli markaasi weli howlgallo shalduwan kuwadana deegaano hooseeda degmada Xaradheere si markaasi argagixisada Shabaab guud ahaan lankasaara meelasay. Maamulka degmada Diinsoorna weli markaasi ciidamada AMISOM kala shirana la dagaalamowka argagixisada Shabaab ee degmadaasi iyo deegaanada hooseeda. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo markaasi weheliyaayeen xubno kale oo markaasi maamulka ka tirsan iyo weli kulan lanka hadalaya ammaanka laga hadlayna saraakiil AMISOM ee ku sugan degmadaas. Kulanka ayaa weli lanka hadalaya ammaanka magaalada iyo tuulooyinka kalo dhow magaalada, waana waliba ka qeyb galay saraakiil ciidamada hooga dalka iyo handaraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada. Waana waliba goobroog ka hayay taliyaaga saldhigga booliska degmada iyo xubno shalduun ee degmada Diinsoor. Anka dambeyntii shirkay iyo weli markaasi ka dhammaaday is-afgarado buuhkaasi oo markaasi la xiriira sidii markaasi lan fuli lahay awaamiirta maamulka degmada kubaha. Booliska AMISOMna waliba la wareegeena gaadiid oo markaasi lanka talgalay ini markaas la shaqeeya ammaanka goobo doorashooyinka dalka ka dhigi doona. Ilaa iyo 11 gaara oo lanka talagalay howlgalka sugowka ammaanka doorashooyinka socdaya wali laka wareejiyey maamulka qeybta booliska ee howlgalka Midowga Africa AMISOM Soomaaliya. Gaadiidkunya waliyo biyana markaasi xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS laka magacaabo, waana waliba markaasi niska jarana shan gaara oo gaashaaman ilaa iyo libaabur oo nooca ee markaasi Toyota Land laka magacaabo. Waana wali booliska AMISOM gaadiidkun ka caawiyo doone sugowka ammaanka doorashooyinka. Ku-xigeenka ergega gaarka ee waana gudoomiyaha guddiga Midowga Africa ee markaasi Soomaaliya, Simon Malongo, iyo weli baabuurtaasi ka wareejiyay taliyaha booliska ee AMISOM ee waana kaaliyaga kormeero guud ee booliska, Augustin Magnus Kilili lanka laka magacaabo. Baabuurtun iyo weli markaasi sagaar ee ka shaqeeya doonana ciidamada booliska AMISOM, gaar ahaan haan sugow ammaanka waana ka shaqeeya doorashooyinka. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ah guuladayaal jabhadda Tigreeg ayaa laha ku warramahaya in markaasi ciidamada dowladda Ethiopia iyo kala wareegeen magaalo muhiim ah. Jabhadda ka dagaalamaasa gobolka Tigreega ee waqooyiga wadanka Ethiopia ayaa wali laha ka warramaya in iyo markaasi kala wareegeen galanka hayowka magaalada Lepele meelasay oo ka tirsan gobol markaasi Derisnang ee Amxaarada. Lebele waliba kataale waliba kayaale kaniisado markaasi qarnigii 13aad la dhisay iyo buuro markaasi la goray. Kumaan qof yala ku warramaya in la dilay tan iyo markii ee uu soo bilowday dagaalka andhexeeya Tigray iyo dowladda Ethiopia. Warkaysa guuldaas telefishinka qaranka Soomaaliyeed waana sina dareersi ay wadaakin Ibrahim Eedan intaninkeegi guuladayaal.